Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa sharaxaad ka bixiyey kaalinta ay ciidamada qaranku kaga jiraan xalinta khilaafaadada ka dhaca dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka iyo hiigsiga qarankuu leeyahay. Wasiir Cabdiqani oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan shaqadiisa koowaad marka hore waa inuu xadadka ilaaliyaa. Marka labaad waxa weeya waa inuu wixii ciidanka booliska ka awood bata uu caawiyaa. Si aad la socotaan, beero iyo reero ayaa galbeedka Somaliland isku qabsaday. Waxaa xalinta koowaad qaatay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa ciidankaasi intay deegaankaa joogeen inay 12 ciidanka ka mid a ay kaneeca soo ridatay, iyagoo u soo ridanaysay amniga Somaliland si u adkeeyaan. Waxaa weeye ciidankeena waan uga hambalyeynaa halkii maanta xalbi ka gaadheen, amba degmada Sayla ha ahaato amba degmada Lughayaad ha noqoto, labadaaba way soo xidheen. Waxaa kaloo soo xidheen dhibaatooyinka ka jira bariga degmada Boorama ooy soo xaliyeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa laftirkeeda waan uga hambalyeynaynaa guulaha istabajooga ay ka gaadheen xalinta dhibaatooyinka amni darada Kenya oo dhan ay xalinayeen. Tii ugu dambeysay aad ogeydeen waxa weeyaan bariga Sanaag, amba Ceel Afweyn ha ahaato amba Sanaag Bari ha ahaato, waxa weeyaan waxay ka gaadheen guulo aada u waaweyn. Dalka waxaa hormuud u ah nabadgelyadiisa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland amba ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidamadeena waan u hambalyeyna meel kasta ay joogaan. Waxaa laba ah, dee iyaguna keligood iskama gaadhin, odayaal iyo dad baa la gaadhay oo odayaasheenii dhaqankeenana waan u hambalyeynanaa nabadda ay mar walba ay u taagan inay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay mar walba saa u garab taagnaada nabadda. Waa in nabadda cid walba way ku noosha, shaksi kasta, amba wasiir ahaado, amba madaxweyne ahaado, amba taliyo ahaado, amba oday dhaqameed, amba shaksi caadi ha ahaadee, nin walba nabaddu waa udan. Dalkana waynu wada leenahay. Nin walba dhinaciisa wixii kaga soo hagaaga waa inuu wax ka qabtaa. Un maxkamaduhu maxkamadaha kale way ka duwan yihiin. Maxkamadaha ciidamadu waa nin qori sita amba nin waxa weeye taagtika ciidan yaqaana ninka xukumaya waxa weye uu ka hawl badan yahay xaakimka kale. Waxa weeye intaas waxaan ciidankaa iminka amba garsoor xeraalya ahaato ama guddoomiye ahaato, waxay gaadheen iyaguna guulo waaweyn intaa ay joogeen. Waxa weye maanta wax raacfaan loo qaatay mooyaane, wax maxkamadaha darajada koowaad dhammaantood way soo wada dhaafeen. Waana uga mahad celinaynaa waxa ay qabteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaadhsiiyey inuu u kordhiyo oo u gaadhsiiyo garsoorayaasha kale ee caadiga ah, maadaama sanadkan 2020-ka madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina oo waxaasoo dee guulaha uu de isagu oday nooga wada ahaa Somaliland o dhan, waxaan uga mahad celinaa habkaa uu garsoorkeeni u karaameeyey. Waad mahadsanyahay madaxweynuhu.